Dugsiyada Salaama Schools ayaa munaasabad ay ugu hambalyeynayaan u qabtay ardaydii ugu dhibcaha sarreeyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada Salaama. Qaybihiisa kala duwan ee dugsiyada sare iyo qaybaha dugsiyada hoose dhexe ee Salaama Schools. Munaasabad kooban oo ardaydaasi lagu maamuusayay ayaana lagu qabtay dugsiga Salaama. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ardaydaasi, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Salaama. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, kaasi oo ardayda ku hambaliyeeyey guusha ay gaadheen. Sidoo kale maamule Siciid Faarax Xuseen ayaa ardayda ugu dhibcaha sarreysay wuxuu halkaasi uga soo jeediyey duco iyo dardaaran.
Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey ee isugu keenkeenay madashan boqoran ee bilan ee aynu maanta runtii ugu dabaaldegayno uguna hambalyeynayno ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa oo runtii lagu dhawaaqay maanta, arday walibana runtii uu natiijadiisii uu haysto. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan ku hambalyeeyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada runtii shaqadaa weyn ee ay qaranka u hayaan ee ay qabteen, oo arday 30,000 iyo dheeraada natiijadooda muddo ay ka shaqaynayeen ay maanta shaaciyeen. Hawshaa waxaan jecelahay inaan ugu hambalyeeyo, runtii hawl culus ah, waayo imtixaanaadku ma aha runtii wax fudud oo maaragtay si sahlan lagu soo saari karo oo lagu qaban karo. Iskuulladu waxaa laga yaabaa ardada dhigato kooban baa laga yaabaa inay muddo bilaa ka shaqeeyaan natiijadooda sida ay u soo saari lahaayeen, arday walba ay wixiisa u sugi lahaayeen. Waxaan jecelnahay markaan ugu hambalyeena xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada kaalintaa weyn ay qaranka ugu jiraan iyo runtii shaqada ay qabteen. Mar labaad waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo ardayda guud ahaan dugsiyada Salaama oo runtii ay sanadkan ka qalin bedesheen ama ay maaragtay qaybihiisa kala duwan, hadday tahay ardayda dugsiga hoose dhexe ee u soo wareegaysa dugsiga sare iyo haddii ay tahay ardayda dugsiga sare ka wareegaysa jaamacada u wareegaysa, arday ay tiradoodu gaadhaysa 966 arday. Waa waxaan 1000 arday waxba ka yarayn weeye dugsiyada Salaama. Markaa runtii ardayda oo imtixaanaadkii ku guulaystay oo natiijo wanaagsan keenayna, iyagana waxaan jeclahay runtii inaan u hambalyeeyo dhammaantoodba. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu hambalyeeyo waalidiinta qiimaha leh iyo sharafta leh iyo ardayda runtii waxa weeyaan dadaashay ee halkan aynu jecelahay maanta inaynu uga hambalyeyno 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Salaama iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada hoose dhexe ee Salaama faracyadiisa kala duwan, oo runtii halkan aynu maanta u fadhino inaynu nidhaahno ardayda iyo waalidiintoodaba waa arday dadaalay iyo waalid dadaalay ee waan idiin hambalyeynayna. Waxaanu jecelahay ardayda waxa weeyaan dugsiyada hoose dhexe ee Salaama qaybihiisa kala duwan oo afar farac ah, dugsiga hoose dhexe ee Salaama faraciisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, ardaydaana waxaanu jecelnahay iyo waalidkoodaba inaan ugu bushaarayno in dugsiyada sare ay siin doonaan tacliim bilaasha afarta sannadood ee ay ku jiraan waxbarashada dugsiga sare haddii aan la yidhaahdo. Waa ardaydii kaalmaha ka galay afarta dugsi, ardaydii ka ardaygii u sarreeyey iskuul walba, ardaygii iskuul walba u sarreeyey haddii aan la yidhaahdo. Iyadana waxaanu jecelnahay inaan waalidiinta iyo ardayda ugu hambalyeyno oo aanu runtii dhiirigelino tacliinta, oo aanu ku dhiirigelino ardayda dadaalkooda ku dhiirigelino, oo aanu waxa weeyaan aanu ku abaalmarino. Marka insha Allahu afarta dugsi hoose dhexe haddii aan la yidhaahdo, dugsi walba ardaygii ugu sarreeyey waxaanu jecelnahay waalidiinta iyo ardaydaba inaanu ugu bushaarayno haddii la yidhaahdo inuu iskuulku siin doono, damaanad qaadi doono inta ay ku jiraan dugsiga sare haddii la yidhahdo tacliintooda oo ay si free haddii la yidhaahdo ay ku dhigan doonaan haddii la yidhaahdo. Ardayda dugsiyada sarena iyagana saas oo kale haddii la yidhaahdo ardayda ugu sarreysay ee waxa weeyaan labada dugsiba ugu sarreysay iyagana haddii la yidhaahdo xaflad tan ka duwan baynu haddii la yidhaahdo iyagana ku maamuusi doonaa, aynu iyagana haddii la yidhaahdo aynu ku siin doonaa jawaa'is qiimo badan haddii Ilaahay nafteeda daayo. Waxa weeyaan insha Allahu waxaan jeclay inaan halkan ka yeedhiyo runtii waxaa iyaduna xusid mudan 10ka arday ee dugsiga sare ee Salaamo ugu sarreynaya toddoba ka mid hableeyi. Si gaaraan markaa hablaana aan ugu hambalyeynayaa runtii Inay maaragtay waxa weeyaan ay ardaydaasi ay aad iyo aad ay u dadaaleen. Waxaan jeclay inaan ardayda, haddii la yidhaha, magacyadooda yeedhiyo. Waa Huda Xuseen Cabdi oo ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee Salaama, Ladna Yuusuf Kaamil, Ayaan Saleebaan Aadan, Marwa Maxamed Maxamed, Nimco Sayid Axmed, Ruweyda Cabdirasaaq Maxamed, Faadumo Cabdi Yuusuf, Maxamed Jamaal Maxamed oo xagga inamada ugu sarreeyey, Mustafa Xasan Cabdixakiin iyo Nuuraddiin Ismaaciil Axmed. Runtii ardaydaasi iyagana si gaara baan ugu hambalyaynayaa. Ardayda hablahana gaar ahaan baan u hambalyaynayaa dadaalka dheeraadka ah ee runtii ay doorka ay muujiyeen. Ardayda Salaamana guud ahaan, ardayda dugsiga sare waxa weeyaan kaalmo aad u sarreeya ayay runtii ku baxeen. Aad bay uga duwanaayeen sanadihii ugu dambeeyey ardaydu. Waxa weeyaan dhibcihii ay heleen kor u kac badan bay sameeyeen ardaydu guud ahaan. Waxaanay ardayda inta ugu badani ku gudbeen waxa weeyaan gradeska ugu sarreeya ama labada grade ee ugu sarreeya.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ugu dhibcaha sarreysay dugsiyada Salaama ee galay imtixaanaadka shahaadiga ah, waxayna ka mahad celiyeen dadaalka ay waalidka iyo macallimiinta dugsiyada Salaama ku bixiyeen si ay guushaasi u gaadhaan.
Waalidin Yuusuf Kaamil, ku hadlaysa afka ardayda maanta madashan ku xasuumin. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxa mahad iskale hooyooyinka iyo aabbayaasha intaasoo dhan soo garab taagnaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara anigu siinayaa abtigii Cabdilaahi Muuse Xasan Jacfar, xaggaasuu fadhiyaa. Abti, waad mahadsantahay sida fiican aad iila soo garab qabatay baan leeyahay. Marka labaadna waxaa mahad iskale iskuulkayga Salaama. Anoo gaar ahaan ku hadlaya, anoo guud ahaan ku hadlaya afka ardayda maanta, waxaan leeyahay nasanay, nasanay, nasanay. Dadaal badan oo aan soo wadnay maanta waan ka nasanay. Ardayda eidhkee, maxaan ku dhahday, gelisa secondary-ga, waxaan leeyahay iskuulka Salaama waa kaan anigu maanta aan sidaa, maxaan ku dhahday, waxbarashadiisa uga anfacay. Keliya tamaan baran physics iyo biology, sidoo kale waxaan kusoo bartay fagaara ka hadalka.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, kaasoo inoo ogolaaday inaan halkaas ku nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasheennii, kuwaasoo inoo ogolaaday inaan maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan aynu kulligeen iskugu nimaadno, suurtagalna ka dhigay iyaga dartood. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, kuwaasoo sanado badan ina soo garab taagnaa maalintii aan soo bilownay waxbarashada ilaa iyo maanta oo aynu dhammaynay, oo aan dee qaybtii koowaad waxbarashada dhammaynay ayaabaan u mahadnaqayaa iyagana si gaar ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay kaalmaha hore galeen ee dugsiyada Salaama, waxayna hambaliyeeyeen guusha ardaydoodu ay gaadheen. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Salaama ee dadaalkaasi geliyey ardayda.
Mahadda koowaad horta Allah iskale subxaanahu wa tacaala, innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan inagu kulmiyey, waxbarashada inoo suurtageliyey, isaga ayaa mahad leh. Mahadda labaad oo runtii midaan iyaduna lasoo koobi karayn waxaa leh maamulka iyo macallimiinta iskuullada Salaama oo runtii dadaal weyn iyo hawl badan muujiyey. Waayo waxa weeye maanta waxaynu ognahay dhallinyarada ay hayaan ay gacanta ku hayaan, macallimiinta iyo maamulka u dulqaadanaya ee ardayda inagu markaynu soo diro gacanta ku haya ee ay dhibaato badan kala kulmayaan. Waxa weeye Ilaahay maaragtay miisaanka camalkooda ha ugu kordhiyo, Ilaahay ha ka abaaliyo abaalkaana. Muxuu ahay, waalidiintuna waa idinku haysaa, Allah subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka idinku kordhiyo.
Maamulaha iskuulkana aad baan u salaamayaa. Waxa weye dadka meeshan isugu yimid ee aad sharafta u leh, waxa weye aad bay u sharaf leeyihiin. Macallimiintana waa aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay midhaha ay in badan soo wadeenna jazaa Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah ugu daraan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta, maamul iyo macallimiinba dugsiga Salaama, dhexe iyo sareba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda kaalmaha sare gashay, waan u mahadnaqayaa.
Macallimiinta dugsiga Salaama dhammaantood anoon kala reebaynin aad bay wada mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta ardayda waxaan kaalmaha ka galay iskuulka Salaama inay yihiin toddoba hablood, qaar 10-ka u sarreeya ay ka mid yihiin toddoba hablood halkaa fadhiya. Aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ardayda Waa dadaasheen, aad iyo aad bay u dadaasheen, dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayda maanta u sarreysa, 10-kaa u sarreeya ee halkiinadii habla u batay. Maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah, maasha Allah, Allah ha barakeeyo inta 10-ka u sarreysa ku jirtay, inta kale maanta baastayba. Waa farxad, waa faraawil. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay hore uga sii socdaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.